Salaamu calaykum saaxiibayaal. Ismad waxaa ka cusub Mikel Arteta oo hadda ku faanayo meesha uu joogo uu Arsenal u geeyey, kuna sii faanayo Gyökeres. Ilaa maxaa ka cusub wadamada ugu badan Africa ee socda Mundiyaalka? Spain maxaa ka cusub? Azzurri maxaa ka cusub? Ilaa City maxaa ka cusub? Saaxiibayaal, istorsaara letaniglobina ilaa sheerta. Shalay waxaa idhahay, waxaa soo hadlay Rio Ferdinand oo dhaha Arteta wuxuu ina baray waxa la yidhahdo set piece-ka, waxay nagu qaatay inaan la qabsano muddooyin. Shalay wuxuu dhahay Mikel wuxuu keenayaa inuu ilmihiisa ku dhaho xulalkiina aada oo qaata boorsooyinkiina, kadib waxaa dhahdeen dhaawaca ahaba. Mikel looma hadlo, Arteta ma loo hadlo. Hadda wuxuu leeyahaba marka aad ku jirtaaba heerkaaga kugu sareeyo, waa inaad sii wadaa guulahaaga oo aad sii xoojisaa kulan walba ku ku-xigaba. Wuxuu kaloo ka hadlay haddii wuxuu leeyahaba laga hadlayo cadaadis Arsenal ee Premier League leeyahaba, aniga wuxuu leeyahay waxa ii wuxuu leeyahay maskaxda ku haystaaba kulan walba ka ku xigaya bis oo ma ka fikiro waxaa isaara cadaadis, waxaa isaara pressure, waxaa la imaadeen saddex space la imaadeen, hadda waxaa la imaaday in almaha ku dhahdo dhaawacyo qaata. Wuxuu leeyahaba marka aad ku jirto heerkaaga kugu sarreeyo, wuxuu leeyahay waa inaad wadaa guulaha oo aad kusii fikirtaa kulan walba ka ku xigo, kanaa badisay, kan kala sii badi, kan kusii xig sii badi. Wuxuu leeyahaba dadku waxay ka hadlaan cadaadis saaran naadiga Arsenal, pressure saaran xidigaha, balse wuxuu leeyahaba ma ka fikiraba, waan wax ka fikiraa kulan walba kan iyo xigo siaad u wajahaysaa, siaad u ciyaaraysiin. Wuxuu leeyahaba waxyaabaha ka imaado waxay saaran yihiinba inay falaqeeyaan warbaahinada, waxaa lagu soo aadan inay falaqeeyaan warbaahinada ma ku mashquuli. Waxaan diiradda saaraa joogteynta, waxaan diiradda saaraa kulan walba kulan ku xigaba, waana sababta aan hadda u joogno meesha taagnahaba, inaan hadda nahay hogaamiyaasha EPL-ka, inaan hadda ahay macalinka leelina hadda micnaha hogaanka u hayaba EPL-ka la dhahayo. Maalin wuxuu keenayaa set space, maalin wuxuu keenayaa inuu ilmis ku dhaho dhaawacyo, mar wuxuu keenayaa in xidiga qaar uu yidhahdaba dhaawac yihiinba lagu arko gudaha garoonka. Mikel waay asbuucan waay warshala waxaa dhahay fadlan wuxuu tahnaaba 100%. Waxaan hubaa Mikel inuu ilmaha ku dhahay yaan la ganaaxin, haka xululkiina ha ka hor imaanina, baxa. Asna muxuu leeyahaba dadku ayagaa mashquulaanba, aniga ku mashquuliba, ani walaa waxa ku mashquulin kulan lagu soo wajahan, walaa waxa ku mashquulin pressure-ka, walaa waxa ku mashquulin horyaalka. Aniga diiradda waxaa saaraa haddaynu ku jirno heerkeena ugu sarreeyo saan usii badin lahayn kuna walba kuwa ku xiga bas. Laakiin xisaabta kale ayaga haystaba. Ninkan sanadkan koox wuxuu wataa la sheesheego, koox wuxuu wataa la falaqeeyo, koox wuxuu wataa la sheekeeyaba. Hadda City oo Arsenal garaacday oo Carabao Cup ka qaaday lama bubuunaayoba, xaqiiq waayna. Ilaa hadda Citydii Carabao Cup ka qaaday oo Arsenal ka qaaday ma la buunbuuninayo. Michael ilbis wuxuu ku dhahay dhaawacyo qaata, Michael wuxuu ku dhahay saa sameeya. Weli waxaa laga hadlaya Arsenal bis, weli waxaa laga hadlayaa Arsenal. Arsenalsha nuucaana haddee ku dhahdo kulana hebelow aajida Premier League aajiidanooya, maxaa laga sheekeynaa marka? Maxaa lagu hadli doonaa? Maxaa markaas la dhihi doonaa? Oo hadda ayagii oo koob laga qaaday oo laga adkaaday aa weli sii haysta warbaahinada inuu shalay yidhahdo Ferdinand Michael asaa ilmihiisa ku dhaha waayaba. Hadda arsii wadno Gyökeres wuxuu hadda ku faanayo Michael inuu dhahay wiilkeyga wuuna la qabsan doonaa horyaalka, weli wuu socdaa, bilaab uu nagu yahay. Ha iloobina inuu dhahay Gyökeres gool ma ka rabi oo caawin ma ka rabi, keliya waxaa ka rabaa ka qayb qaadasho gudaha garoonka ah. Waa tii lahay Gyökeres keed geli, hal mar kusoo bilaaw, kay Havertz, kan saas yeel, kan fariisi. Asna uu dhahay wiilkayga gool muuga baahni, oo waxaa dhahaa gool hasku mashquulinay, xitaa waxaa dhahaa caawin xagga dhig, keliya ka qayb qaado gudaha garoonka. Micnaha waxay ahayd in Arteta uu siinayay dardaaran weyn, inuu siinayay kalsooni weyn Gyökeres. Hadda waxaa layahaaba wiilkaas wuxuu yahay midka sanadkan Arsenal u wado EPL-ka inuu usoo afjaro 22 sano kabacdi Premier League-ba. Ninka isbuucan 2 isbuuc xulka Sweden keena usoo saaray mundiyaalka waaye. Hadda waxaa layahaaba ninka xulka wuxuu siiyey laba game, wuxuu siiyeyba afar gool siiyeyba. Arsenal wuxuu siiyey 11 gool, asoo u ciyaaray 9 toban kulan. Weli wuxuu yahay ninka ku dhex nool Arsenal, ku dhex nool Sweden, u saaray mundiyaalka.
Arsenal uga ku hayo Premier League jacda weli ku jiraan, FA Cup-aha weli ku jiraan. Waxaa leeyahay marka Gyökereski la rabay miyuusan kan ahayn? Warbaahinada waaye Gyökeres waxaa ka doorbidi lahaa Kai Havertz yaa dhahay yimkanaga. Ani hadda ahaan lahaa Arteta, marna ma ciyaarsiin lahayn Gyökeres. Waxaa ka doorbidi lahaa inaa ciyaarsiiyo Kai Havertz, inaa markaa ciyaarsiitaa Trossard. Michael wuxuu dhahayaba, wiilkayga waxaa u sheegaa ha isku mashquulinin, ha isku daalinin, gool waa imaanayaa, caawin waa imaanaysaa. In hadda la yidhaahdo Arsenal wuxuu siiyey 11 gool, weli wuxuu ku hayaa Esta Plus booska koowaad oo wuxuu ciyaaray ku ciyaaraba Sweden laba kun kusoo saaray inuu u saaray mundiyaalka, uu xitaa ka reebay Poland. Arteta sanadkan koox wuxuu haystaa isku aadan. Haddii lahayaba Arteta xidii qaar wuxuu ku dhaawacay gala ama dhaawac sheegta, muxuu u sheegan waayey Gyökeres oo xulka Sweden dhabarku wataba soo saaraba sanadkan? Adigoo warkaa la sheegaayo, adigoo wax akrinaayo, adigoo wax wada le, waxaa leeyahaba Arsenal ugu dambeyn waa ay qaaday horyaalka Premier League. Waa afjarnaa waay, waa la soo afjarayaa, raadin laheeda, sheegi laheeda, afjarnaa waayaba. Dhinac kaleeto Azzurri, Donnarumma wuxuu u ciyaaray 81 kulan, wuxuu yahay hogaamiyaha Azzurri. Intuu cayaaray weligiis ma cayaarin hal mundiyaal. Waxaa leeyahay wuxuu yahaaba xidiga ugu saameynta badan xulka Azzurri. Kadib waxaa leeyahaaba waa weykii horoo fadhiistay oo ugu dambeeyey Gianluigi Buffon. Wixii ka dambeeyey xulkan waxaa riixayay, waxaa kabtanka ahaa, waxaa waday Donnarumma oo wuxuu ciyaaray 81 kulan. Intii ka dambeysay xidigaha Azzurri ma ciyaarinba. Isaga wuxuu yahay kii ugu badnaa ciyaaro xulka Azzurri. Xitaa hadda ay kabtanka Azzurri wuxuu jiraa 20 jir waayaba, welis ma ciyaarinba hal mundiyaal. Koodii ugu dambeeyey ee 2014kii ee ciyaareen waxaa goalkeeper ahaa oo xulka hogaaminayay Buffon. Wixii ka dambeeyey beti ma u yeelanin in usbaxa Azzurri mundiyaal. Sidii loogu xiray kabtan waxa leeyahaba Azzurri ninkan koob maba usoo mundiyaalba. Haddaba intaas ay maqnaayeen adduunka maxaa ka dhacay? Adduunka waxaa ka dhacay xilligaas ay ciyaarayeen mundiyaalka, Arsene Wenger ayaa hogaaminayay naadiga Arsenal. Intii macnaha markay ciyaarayeen waaye waxaa hogaaminaya Arsene Wenger hogaaminayay naadiga Arsenal. Gareth Bale wuxuu ahaa xidigii ugu qaalisanaa, asxaabta ugu qaalisanaa adduunka 14kii waaye. Wuxuu ahaa xidigii ugu qaalisanaa kubadda cagta. TikTok ma jirinba. Micnaha Arsene Wenger wuxuu ahaa mid hogaaminayay naadiga Arsenal xilligii ugu dambeysay socda mundiyaalka Azzurri. TikTok ma jirin oo lama isticmaaleenba. Gareth Bale wuxuu ahaa xidigii ugu qaalisanaa ee xilligaas lagu kala iibsaday suuqa iibsigaba. Aan weliba Azzurri war iyo wacaal iyo toona ma hayaanba. 81 kulan aa la hogaaminayaa Azzurri. Xilligaas wixii ka dambeeyey Gareth Bale aa qaali ahaa, ciyaaraha ka fadhiistay. Waxaa soo baxday TikTok. Arsene Wenger asa hogaaminayay, laga diray, meel kalaa qabtay, hadda usii Premier League usii wadaba. Intaas waxay sugayeen in subxaan hal mundiyaal, hal mundiyaal waayaba. Dhinac kaleeto seasonkan ama sanadkan muddo waxay aadayaan 10 xul oo Africa. Waa taariikhda markii ugu horreysay la arko 10 xul oo iska xaadirta mundiyaalka. Waxaa ka mid ah Morocco, Masar, Senegal, Ghana, Algeria, Tunisia, Ivory Coast, Cabo Verde, Congo d'Or, South Africa. Xalay waxaa ugu dambeysay Congo d'Or aa noqotay xulkii ugu dambeeyay 10aad ee aada mundiyaalka. Waana historiga markii ugu horreysay in la arko 10 xul oo ka socda Africa oo aadaya ka ciyaaraanba Africaba, micna ka ciyaaraanba mundiyaalkaba. Micna hore muu jirinba. Awalka hore mar lix ay ahaan jirtay, mar shan ay ahaan jirtay, markii ugu badnaa lix ay ahaydba. Laakiin waxa la yaaba 10 xul ayaa hadda ciyaarta mundiyaalka oo goosteen tigidhadoodaba. Wax meesha ku jirin, wadamo qaar ku jirinba. Ghana meesha ku jirto, Arem ku jirto, Nigeria ku jiraanba. Marka wadamada qaar waa heleen hadda in la yiraahdo South Africa iyo Congo d'Or iyo Ivory Coast iyo Cabo Verde iyo Tunisia iyo Algeria iyo Ghana iyo Senegal, Masar iyo Morocco. Insha Allah waa sugi doonaa in la yidhaahdo Soomaaliya ka qayb galayso mundialka adduunkaba. Insha Allah, insha Allah waa ma kartaa, waxba mahaba. Dhinac kaleeto Lamine Yamal ayaa waxaa leeyahay xalay wuxuu ka carooday jamaahiirta Spain. Xalay waxay ciyaarayeen Spain, waxay ciyaarayeen iyo Egypt, waxay ku heesayeen heeso lidku ahaa muslimiinta.
Waxaa leeyahay marka waxay iloobeen inuu yahay Yamal xidig Islaama, xitaa soo soomay bishii Ramadaan. Waxay marka ahayn xalay jamaahiirta Spain kuwa ku heesaya heesooyin waxaa la yaab lid ku ahaaba muslimiinta, iyagoo macnaha ataagayay Masaarida. Laakiin waxay iloobeen in uu Yamaal yahay xidig u cayaaro naadiga Barca, una cayaaro xulka Isbaanishka, haddana ah Muslim, xitaa soo soomay bishii Ramadaan. Hadda waxaa leeyahay marka Barcelona miyay saameyn ku yeelan doontaa da'yarkeeda inuu hadda fahmo naceebka loo hayo muslimiinta ayna u hayaan reer Spain? Micnaa xalay ahaydba inay xalay wada ciyaareen xulalka Masaarida iyo Isbaanishka. Ilaa hadda waxa xidig wuxuu ahaa mid la yaabanaa inuu arkayay. Wuxuu leeyahay waxyaabo lid ku ahaa oo lagu ceynaayey, lagu takoorayey muslimiinta kasoo horjeeda xalay kulankii Masar iyo Egypt, Masar iyo Isbaanishka. Hadda waxa leeyahay marka xidiga waxaa leeyahaba amay soo baxdaa inay saameyn ku yeelato daayka reer Spain iyo reer Barcelona, oo ahna xidig Islaam ah, xitaa la ogyahay muslimadiisa, xitaa soo bisha Ramadaan. Lowlaa waxaan ay sii bilaabato ay sii weynayaan, adna waa ku jeclahay, kana waa necbahay, macquul maaha in had lahaba xalay waxay ku heysoo lidku ahaba ay ku mucaaradayeen Egypt, ayagoo xitaa og in Yamaal uu yahay Islaam una ciyaaro Spain adi Barcelonaba. Dhinac kaleeto waa tii xalay Messi uu siiyey rigooro siiyey Otamendi. Waxaa laga leeyahay Messi in lagu arka leeyahay maaha baa leeyahay wax xal kaliya oo horeyba, micnaa inuu deeqsi. Waxaa leeyahay Messi laguma arkin xal kaliyaba, laakiin waxaa leeyahay xal wuxuu ahaa mid u socday inuu history siiyo Otamendiba. Micnaha Messi hore u caawin jiray Luis Suarez, hore u caawin jiray Neymar, hore u caawin jiray Barca u ciyaaro, hore u caawin jiray xidigii hore sokor ciyaaray Lionel. Laakiin xal wuxuu ahaa mid waxaa leeyahay ka duwanaa. Messi wuxuu inuu siiyo in historigii xalay uu ku abaalmarinayay isagoo ku inuu isagoo ku siiyo Otamendiba. Kadib waxaa Otamendi wuxuu leeyahaba markasta wuxuu leeyahay anaga waa ogin Messi maqaamku taagan yahaba, oo Messi ku naqaanaaba ixtiraam, waxaa ku naqaanaa leadershipnimo, waxaa ku naqaanaa hoggaan. Hana iloobin ninkan iska dhaaf Otamendi wuxuu ahaa kii muxuu ahaa oo tara maxaa la jiray Kunya ma lahaa aniyo Akuna ba lahaa, Akuna ha Akuna hadda wuxuu dhaaba Messi qof walbaa ka jeclahay, xitaa waxaa ka jeclahay falimadeedaba, micnaha xitaa xaaskayga ani waxaa ka sii jeclahay Messi. Ree agtuka imaadaba Messi ba laga maraabo dibaal u hanig dhahayaba Messi asagoo xitaa anoo xitaa ka dhacsan aan habeen ka seexday. Markaa qofta sirtida tagay waxaa ku raray Messi anoo dhahayaba Messi waa ku jeclahay, qof adi aa kaa jeclahay ma jirto, maxaa yeelay adi waxaana siisay wax walba oo ah kubadda cagta, waxaa noo wacgelisay laba Copa America, waxaana siisay Mundial. Marka waxaa leeyahay wuxuu ahaa Messi mid fahansanaa historiga asaga uu sameeyey inuu sameeyana Otamendi. Macnaa xalay Otamendi wuxuu jiraa 30 jir waayaba, waa la ajri 30 Messi waayaba. Marka wuxuu ahaa Messi mid waxa ku macsalaameynayay siduu asaga gool u macsalaameeyey ayuu u siiyay xidig inuu siiyo gool macsalaameynaya oo Otamendi ka imaado Argentina. Macnaa xalay ku ciyaareen the last game Argentina, wixii ka dambeeyo kooxaad u laabanayaa. Kadib waxaa la aadi doonaa Mundialka laga soo laabto. Otamendi xulkan waa daayey, Messi waa daayey xulkani. Messi jaceylkiisa xidig wuxuu kula yaaba Messi inaa garoon la galo kii hadda ahaa Mastantuono oo maduuc rabo muxuu lahaaba anigoona ciyaarin Mundial ayaa taatu ku samaysay habeenkii Messi uu sameeyey historiga, ma ciyaarin Mundial oo ma loo wicin, da'yar u ahaa xilligii Argentina qaadaysa Mundialka. Haddana waxaa ku sawir tattooga xilligii Mundialka qaadeenba. Otamendi tattoo waxaa ku wada yaallo Lionel ah, xitaa Acunahaas, xitaa Acunahaas, war xitaa Enzo. Micnaha waxay yihiin haddii la yidhaahdo Messi waayaba waxay leeyihinba the of time waaba good ku dhactaba. Marka xalay Messi waxaa leeyahay mid waxaa leeyahay xidig siinayaba asna wuxuu siinaya historical siinayaba oo ahaa inta aan sameeyey ila sameey, oo micnaha noqonaya xidig laba dhaliyo ku macsalaameeyo asale bis ee adna waxuu siinayaa inaan gool dhalisaba. Marka xal wuxuu ahaa Messi mid xitaa ku dhahay Otamendi kaalay tuur rigoorada uu dhahay Otamendi ani ma tuurnay ha tuur adiga liyo adi tuur maya Otamendiyo, maxaa waxaa rabaa wixii aad sameeyey inaad samaysaba, maxaa yeelay hal habeen ayaa rabaa inaan ku afjarno goolashaan, ku afjarno guusha Argentina. Insha Allah xafladda sheeg gudbinayaa meesha sport ka yimaado waa inoo caawa haddii la yidhahdaba.